Waqdi xagar koy woo baabur beenum isi qaskaritak sugte. Koh moo baah kok iyye. Waqdi annah tanih tan qiimat Qafarak, Qafar qaskarak qiimat miqidinaay, baritto baabur elle ayseedeninna, sahadaytu luk elle abaananna, sahadaytu oobam faxxe kaa elle oobisaananna, sin yaxtirmeenim faxxinta Qafar rakaakayih boolisi. Laakini video siinil haanama cubbusaanam faxxinta. Sinam inkih gabat telefoon le koo warsa. Sinam inkih duquru idaaqayni inkih gabata smartphone le yisigilla koo warsa. Toh tonnal tanih tanti. War bal Soomaaligii jawaabka. Afka Siyaad Barre, Yurub, Yurub, Yurub xaybi. Afka Siyaad Barre waan ku hadalay. Afka, war de anigu, maaragtay, nimankan Ogaadeenka la yidhaahdo iyo nimanka beenta sixirka ka weyn Ciisaha maaragtay hor kacayo. Iyo Gaafeedhe, Gaafeedhe madax baa xanuunaya. Isagoo horta maaragtay labadii cisho Addis Ababa joogay si fiican baa loo hanjabay. Maalinta ku xigta, laba maalin ku xigtana waxaa laga dhigay gaashaandhiga gabadha Cafareed. Gaafeedhu wuu dawaqsan yahay, Mustafa Cagjar wuu dawaqsan yahay. War nimankan Cafarta waxay yidhahdeen, aga, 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 aga. Ciisow, naga joogsa, Ogaadeenka isagaa hadda yaaba. Ogaadeenka isagaa hadda yaaba. Laakiin Mustafa Cagjar, he will pay the price. Gaafeedhe, he will pay the price. Taas waa ballan. Annagu haddaan nahay ummadda Cafarta, Mustafa Maxamuud Cagjar maxaa la yidhahdaa ninkan? Adiga, Gaafeedhe, Mustafa Gaafeedhe waxaa ka horreeyey jeneraal kale, maad ogtihiin, inanka buuran, magaciisi ma garanayo. Magaciisii soo qora. Gaafeedhe ka hor nin baa jiray, maaha, oo magaciisii sheega haddaa garanaysin. Ninkaasa waxaa isdagaalay Liyu Booliiska iyo kililka Cafarta isdagaalay. Federaalkii u yeedhay, kililka Cafartii buu yimid. Waxaa la keenay meel oo dagaal ka dhaco, oo wuxuu arkay Liyu Booliiska maaragtay, sida maaragtay, sida dhagaxa dhulka ku daadsan. Wallaahi wuxuu yidhi, "War Cafare, Ilaahay ka yaaba," buu yidhi. "Ragganii aasa." De waxaa laga yidhi, "Ciidankaaga meesha maxaa keenay?" baa laga yidhi. Ninka Gaafeedhe ka horreeyey generaalkana mar baa loo yeedhay, dhulka Cafartuu yimid. Wallaahi wuu naxay markuu arkay rag Liyu Booliis oo diriis ku jiro, saasa maaragtay u daadsan sida qashinka, oo maaragtay federaalka, ciidanka kililka Cafarta, isaga intaa la kaxeeyey oo meydadka la dul istaajiyey, waxaa laga yidhi, "War nimankan dareeska Liyu Booliis sitan oo xagga maxaa keenay?" Oo weliba Cafar wuxuu yidhi, "Cafarey, Ilaahay haddaa garanaysin, ragga ii aasa baa." Waxaa laga yidhi, "Horta waan ku tusinay," baa laga yidhi. Maley Qeesha Gaafeedhe culusan faxxinta. Yanni Qeesha, yanni Qeesha iba kaa gittam faxxinta, yallak. Yallak, qari kaa talif hayta, haysit kaak haytam faxxinta. Yanni Qeesha woo farmo koo ruubaanu. Haati sixa kaa hayti hiya Addis Ababa. Ama kaa kiddica hayti woo kubiiro culus kaa hayta waqdi. Buna elle taaqube galas fooca kaddad kaak hayse. Yallak yanni Qeesha tama gidina habtek diqta khalaas. Yallak ku bixi. Bidi bidi daban koo mahawen. Kaa sixa hayti woo kubiirol daffessa kaa hayta waqdi. Woo buna elle taaqube galas nabsi kaddad kaak hayse. Yallak. Nabsi kaddad kaak hayse, idde xasbit kaak hayse. Waqdi amin dogga warxib. Taasaa leena annaku boodboodkan iyo maaragtay faankan iyo Cafarta waan baabiinaynaa, waxaa isdagaalayaa laba kilil, maxay Ciise harimaadee, war Ciise waxaa ku dhacay baan ii sheegayaa. Liyu Booliiska waxay ku sameeyeen xoolo dhaqatada Ciisaha maad maqasheen? Dee Liyu Booliis qaladkooda maaha, war nimanka geel baa loo qalay, qaad baa la siinayaa, hilib baa la siinayaa. Wiilashii Liyu Booliiska intii hilib geel iyo qaad intay ka dhargeen, dee hablihii yareeraa oo ariga raacaya Ciisahay kufsadeen. Alla Ciise maxaa dhibaato ku haysata? Liyu Booliiska oo maaragtay la siiyey hilib geel iyo qaad fresh ah iyo caano geel, intuu ka dhargay wuu kacsaday. Gabadh yaroo dhuudhuuban oo Ciisaha adhiga raacaysay baa maaragtay bashta laga saaray. Waxay way qarinayaan, laakiin Ciise way qarinayaan waxan. Imise, imise maaragtay kufsi ka dhacay. Arximu gaaw.
Ciidankan loo keenay dagaalka inay Cafarta xasuuqaan, dee waxay xasuuqayaan xoolo dhaqatada Ciisaha, gus bay ku xasuuqayaan. Wallahi imise gabadh baa bikarka ka jibiyeen oo masaakiinta adhiga raacay. Ha, Liyu Bolis waxaas khatar bay ku yahay. De Liyu Bolis, dee anu Liyu Booliska qalad kama saaraya. Dee eeg, hilib geel baa lagu siinaya, caana geel baa lagu siinaya, qaad fresh baa lagu siinaya. De nin boolis, nin ciidan baad, dee waad kacsan. Dee marka ado ado huno ya dhadhandhan ado adhiga raacis hani laba gabadh baa lii sheegay oo ciidanka xoogeen. Ciise isagaa yaaban ya war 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 warro war yaa nimanka dagaalkan u keenay ba hablaha naga kufsanaya. War cadaawow, dhibaatan haysataa maxayan? Waa yaaban yihiin. Yalla kurikeeni kaxaybise wadubale hay takke hay laba hay gaalay ku cidda aga atutuble Liyu Boolis gaali xadok xaya xanak xaya gaatak xaya hewaadi atutuble Ciisa itobra subxi laxata sihiya inkisat ahbayika kitalgaxehiya gudalka kamaradaana yabbo Ciisito Ciisi waagisa. Marka Ciisow, wallahi waa kuuri dhulka Cafarta markaad joogtay nabad baad ku joogtay. Wallahi Cafar weligay naa kaama xoogin Ciise. Cafar weligay gabadh Ciisaa xoolo dhaqataa adhiga ku jirto kaama xoogin. Cafar weligay islaan Ciisaa adhiga raacday ma xoogin weligay, taariikh ebed ma xoogin. Laakiin maanta maxaa kugu dhacay? Raggan Ogaadeenkan u keentay inay Cafarta kula xasuuqaan oo Cafarta disho. Ilaahay wuxuu ku tusay ubadkaaga masaakiintan xoolo dhaqatadan maaragta iyagoo iska dhibaataysan oo khaati bila joogo oo kufsi lagu darsado. Waxaase oo dhan dembigaas waxaa iska leh ninkan Ogaas Mustafa Ogaas Wacays iyo Aadan Allaale. Aadan Allaale, Ciisow, runtaa kuu sheegaya, ani waan kula dagaaltamaa, way dili, waan ku dili, ani waa isla dagaalanaa, way dili, waan ku dili. Laakiin weligay ebedkay gabadha Ciisaa oo xoolaha raacayso oo islaan Ciisaa xoolaha raacayso oo la xoogay ma jirto. Laakiin Ogaadeen kuu kaa xoogay, dee adaa isku keenay. Dee geelkii baad u qashay, adhigii, hilibka adhiga, hilibka maxay, caanaha, qaadka. Dee wiilashii Ogaaday way kacsadeen. Dee Ilaahay bay leedahay xabad ad waxaad ka sugaysay inta xabadda maaragtay rasaasta ridaan hoosta hoos ka sii bay kugu bilaabeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi nimankan cuquuba ku dhacday. Marka jawaabta uu ka bixiyey Doctor Abiy oo maaragtay saa waa hadal diblomaasi weeyaan. Jabuutiyey, kililkii Soomaalidow, maaragtay sidii doonteen isku waala. Haddii Cafar oo maaragtay dagaal argagaxisanimada ama magac Soomaali hadday ku weerartiin, the whole Ethiopia waxaa loo dhiibayaa Cafar. Sankaa kaa galayna. Marka adi galbeedka City baad sheegaysa, ilaa Jabuuti baan kugu imanayna. Wallahi wallahi oobe ama Ciisa, Ethiopia waa ciyaar ciyaar, Jabuuti baan kugu imanaynaa. Doctor Abiyi gaashaandhiga anagu wuxuu nagu dhiibay war dee Ethiopia idukun baa iskale. De waa kadi ilaa Jabuuti, baddii Jabuuti baan tegaynaa. Qiyaamada way ku bilaabmatay Ciisa, laakiin annaku dhoma boboteen kartid. Social media waad ka hadli, waxay de wax kale ma taqaanto. Odcali waa saasa, Odcali waa sidaasa, Odcali weligay maxaa weligay wax waa maaha. Dis waktigan xaadirkan c'est fini pour toi. Waan kaa shaqeyn doonaa. Marka yacfari Soomaali weri gotaya yalla weri mooye mooye kendakta iyeni tadi ya tekki maadhigi xinaana. Doctor Abiy beyeyi ministre de la Défense Cafar barakeenahay. Ha, Cafar Soomaali Soomaali baa kula dagaaltamaya kaa joogsada.
Dee federaalka waxay arkeen maxaabiista la qabtay waxaa ku dhex jira nooc kaste, carte d'identité Kenyan, carte d'identité maxay maxay, Al-Shabaab, wax kasta ku jira. Hadde waxaa la yidhi Cafarta, waxaa laga yidhi war gaashaandhiga qabto, waxaa madaxa ka garaac. Marka hadda far isdhaqaajaadi Gaafeedhow, adigu kuma deynayno, laakiin Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe wallaahi ma deynayno. Ina Cagjarow, Kenya tag, Canada tag, meesha doonto tag, mid ku xisaabtan, mid ku xisaabtan, wadkaaga iyo Cafar ku xisaabtan. Taasaan kuu sheegayna. Ku xisaabtan, ama dowladda ka dhaadhac ama cirka u dhaadhac. One day we will make you pay that. Wallahi sida maaragtay si qaboob baad u cabi doontaa. Ciise waxba kuu tari maayo, cid wax kuu tari mayso. Waan sugaynaa. Wacdi Qafariyi toh tonnal tanih tan tiya Yallakay, Yalli barkat siinit hay. Af Soomaaliga afka Siyaad Barre iska leh. Af Soomaali, wax Af Soomaali la yidhaahdo ma jiro, waryaa. Af Soomaali wax la yidhaahdo ma jiro. Ani afkan ku hadlayo waa afka Siyaad Barre. Af Soomaaligan iyo waxaan idinku baa iska samaysateen. Aniga afkan ku hadlayo waa afka Siyaad Barre. Marka af Soomaaliga meesha ka doondoonaysin idinkun baad garanaysin. Ha, maxanti Af Soomaali? Dadkan waa handicapé. Wacdi Qafar Yalli barkat siinit hay. Yalli baaxo abbat barkat neh hay. Yalli ni dowlatat barkat neh hay. Wo sarranay uxih innahay faxekkel yanih yanih yan difaaqitto waktaanam faxe labhay Qiisi dumi saaku laabe iyyen. Away baahen taaxigen, Qiise aban taaxigen away. Baaxo kaxxa rob rade qayso tanimi sabbataha, nammay nammay yakke maate, sidoc sidoc yakke maate, dumi saaku gawaanik laabe may. Qaabidaka bar garqu tammeh 30 yakke laabe. Qunxa foqok kaadu weeqaytul tabbehihi, 40 yakke laabe yak suge baajaaj tigdarrikay. Baaxo sécurisé aba edde qayso umannah tanimi sabbataha way, wo qayso kadda yamaate, qayso kadda yamaate, gite gexo num qidele, laatiya num qidele, hay woh inkih siinik inna waqdi, away maliisha kabbah geytimah yan tokboyta takku, saay kee salaam biiro takku. Anu siinik axce mataabbaanam may dirredetto laakin. Yallak dirredetto. Anu butamayu, waliitu hinniyo, shek hinniyo. Siinit kah beyah gacsama, yaqan gaddow, ayda xisaab kiqu. Siinit kah beyah gacsama, isih gexay wagita siinik axce. Isih gexay ayda xisaab kiqu, kulli kel hayte maliishiya habba, kol yeceeh yanih yan silkit kol yeceeh yanih yan xaagu hinna caagid elle yanim. Isih elle faxaanal koh warsa woo mari. Enek inxe. Atu kot meqem kee isih elle faxaanal koh warsan. Laakin atu isi hamoh kulli difaaqa gexay wagite. Sinam elle away Qasa kutubla kee dato kutubla caagida kaadu.